Waxaana jiri doonaa habab uu Mr oo lagu soo xirayo oo la xiriirta inuu musuqmaasuq sameeyey. Salvador Sanchez ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu lunsaday hanti dadweyne, hase yeeshee waxa uu sheegay inay maxkamadaynayso dowladda cusub ee El Salvador. Magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Australia, Brisbane, ayaa dhowaan waxaa la gelin doonaa xayiraad iyadoo la isku dayayo in la xakameeyo faafitaanka nooca Delta ee fayraska corona. Malaayiin qof oo magaaladaas degan ayaa waxaa lagu amri doonaa in aanay guryaha ka soo bixin muddo 3 maalmooda. Ugu dambeynna, ergeyga gaarka ee Midowda Yurub Thomas Nicholson ayaa BBC da waxa uu sheegay inaanay muuqan rajo badan oo lagu hakinayo qulqulatooyinka ka taagan waddanka Afghanistan. Rajada ugu macquulsan ayuu sheegay inay tahay in la iska caabiyo weerarka Taalibaan. Warkii caalamkana waa nagaynta, Fartun.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa, wararka caalamkiina la socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aynu ku bilowna ee guddoomiyaha kooxdii shalay lala beegsaday qaraxii Kismaayo, Ismaaciil Cali Cabdi, ayaa inooga waramay xaaladooda iyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale khasaarihii ka dhashay qaraxaasi. Qarax ayaa shalay gelinkii dambe lala beegsaday gaari bas ahaa oo ay saarnaayeen ciyaartooyda JCCI ee Jubbaland. Khasaaraha dhimashada ayaa sii kororeysa iyadoo xaaladda qaar ka mid ah dhaawacyada ciyaartooyda laga dayrinayo. Haddaba guddoomiye Ismaaciil ayaa iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Maanan filaynin in masiibadan ay nagu dhacayso. Intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawac culus ahna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Wallaahi xaalad halis ah oo aan qiyaasi karin. Xalay ma seexanin, hurdana igama imaanin markay iga baxeen dad aan aada u jeclaa, walaalo aan ahayn, aanan filaynin in aan waaynayo shalay gelinkii dambe. Marka xaaladayda shalay ilaa maanta ma qiyaasi karo, ma garan karo waxaan oola taageed garaysanayo, maadaama aan nahay bulshadii rayidka, dhalinyaro mustaqbal leh, qaarkood sanadkan dugsi sare dhameeyey, jaamacad filayay. Wallaahi ma garan karo dhibaatadan waxa loola eeganayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka ah. Footballka ama kubadda cagta ma lahan walaal la taageed garaysto, siyaasadana kuma jiraan. Marka kooxaha cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibaatada geysatay.
Intuu la egyahay ee khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay ee qaraxan?
Gaarigii kooxda ay lahayd baa halkaa ku burburay, laakiin waxaa naga gaariga nooga muhiimsanaa ciyaaryahanadii kooxda. Waxaa sidoo kale naga dhintay darawalkii kooxda oo kooxda darawalkeedii qaaska ahaa, ciyaaryahano aada muhiim noogu ah. Shalay waxaan duugnay darawalkii iyo hal ciyaaryahan. Xalay xilli dambena waxaa go'ay ciyaaryahan kale. Waxaa sidoo kale hadda xaaladooda dhakhaatiirta ay aada uga dheerinaysaa laba ciyaaryahan oo aan la xiriiray markaan saakay waagi u barya.
Falkaasi weerarka ah yaa ku tuhmaysaan?
Wallaahi cid aan ku tuhmayno ma garanayo. Ciddi geysatana waxaan filaynaa insha Allah baaritaan ay dowladda wado, wixii ka soo baxa un baan ogaanaynaa, laakiin ma garan karno. Annaga football ciyaaryahanaan nahay, kooxa kubadda cagta dheelaan nahay. Marka cidda na taageergaraysatay waxaan ku tilmaamo oo aan garan kara ma lahan.
Waa tahay, marka xaggee ku sii socoteen marka ay arrintan dhacaysay?
Qofka kaliya ee u dambeeyey inuu gaadiidka raaca fuulo uu doonaya anigu ahaa. Markaan tallaabadii u dambeysay aan u jirtay gaarigii wuu qarxay. Waxaan isku diyaarinay inaan horyaalkii furmayay aan ka qayb galno, koobkii sanadka hore aan ku guulaysano, maadaama qoladii daafacanaysa ama in horyaalka inay ilaashato ama mar kale ku guulaysato doonaysa aan nahay. Koobkii aan dib u celin rabnay, maadaama xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu ku sugnaa, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna uu furayay.
Qaraxan ma wuxuu ahaa mid gaariga lagu xiray mise wax lagu soo tuuray?
Wallaahi ma qiyaasi karo. Waxaan filayaa in gaariga lagu xiray. Qof gaariga noo soo galay ama noogu imaaday ma jirin. Ilbaabka wuu furnaa, qofka ugu dambeeyey ee fuulay anigu ahaa. Marka gaariga intiisa dambe oo hal mar hataa jawiga ma qiyaasi karo siduu ahaa qarxay. Uuraa i qarisay. Ciyaaryahanada qaar baa daaqada gaariga ka baxay. Uuradii markii aragtideedii ay fiicnaatana waxaan dib u bilaabay aniga iyo maamulka kooxda in aan badbaadino in ciyaaryahanadii inta aan badbaadini karno.
Waa tahay, marka tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada ah ma inoo kala xaqiijin kartaa?
Tirada dhimashada waa 3 qof, hal darawalkii iyo 2 ciyaaryahan.
Dhaawaca ciyaaryahanada soo gaaray ilaa waxay ahaayeen lix qof marka laga reebo yarka gadaal dambe ka dhintay. Inta kale fir qaar guryahooda lugahooda ku aada way jireen oo markay gaariga ka soo degayeen dhadhacayay, laakiin inta isbitaalka aan geynay ama gurmadka degdega aan saarnay waxay ahaayeen lix qof, hal baa gadaal ka dhintay. Marka tirada dhimashada waa saddex, laba ciyaaryahan iyo hal darawalkii ah iyo ciyaaryahan gadaal ka dhintay. Marka waxay noqonaysaa laba ciyaaryahan oo naga dhimatay iyo darawalkii oo naga dhintay. Marka waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan uga xunnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyaradii qiimaha badneed ee naga baxay.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha kooxdii shalay lala beegsaday qaraxii Kismaayo, Ismaaciil Cali Cabdi, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Cabdiraxmaan Suluba waxa uu leeyahay, waxa uu joogaa Boosaaso, waxaan aad uga xumahay in ciyaartoodii shalay lala beegsaday qaraxa, waa arrin aad u xun, waxaana leeyahay waa in ay maamulka Kismaayo ay wax ka qabtaan dhibkani, ayna soo qabtaan ciddii falkani geysatay, sharcigana la hormariyo. Waa Yaxye Sarcade oo jooga Caabudwaaq, waxa uu leeyahay kooxda dhalinyarada ee shalay lala beegsaday ee qaraxa magaalada Kismaayo ka dhacay runtii waan ka xumahay, waxayna muujinaysaa sida argagixisadu ay u ciribtirayso ubaxa dalka, waana in meel looga soo wada jeesto. Waa hagaag. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaashana Facebooka oo aragtiyadooda halkaa inoogu soo gudbiyey. Haatanna Israa'iil ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab shidaal oo ay ku dhinteen laba shaqaale ah kana soo kala jeeday ee dalalka Ingiriiska iyo Romania. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan aysan dhibaato ku ahayn keliya Israa'iil, waxaana uu dunida ku booriyey in aan laga aamusin falkan. Dhacdadan ayaa u muuqata mid si weyn ee kor ugu sii qaadaysa xaaladaha amaba xiisadaha ka taagan gobolka. Xasan Sheekh Cumar ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Doonida shilka gashay oo ay maamusho shirkad fadhigeedu yahay magaalada London oo lagu magacaabo Zodiac Maritime ayaa ka baxday xeebaha Cumaan markii shilka uu dhacay Khamiistii. Shirkaddan oo uu leeyahay milkiilaha maraakiibta Israa'iil Eyal Ofer ayaa sheegtay inay waddo baaritaano la xidhiidha sidii lagu ogaan lahaa wixii dhacay. Balse wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa Jimcihii shalay ahaa ku eedeeyey Iiraan argagixisanimo. Iiraan keliya dhibaato kuma ahan Israa'iil, ayuu Mister Lapid ku yidhi bayaan uu soo saaray, isagoo intaa raaciyey in dunidu aanay ka aamusin. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta weerarka ayaan weli si quman loo caddayn, Iiraanna weli kama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Dhacdadan ayaana u muuqata mid si weyn kor ugu sii qaadaysa xiisadda ka taagan gobolka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ay ku lug lahaayeen weerarka. Afhayeen u hadlay dowladda UK ayaa sheegay in sidoo kale ay isku dayayaan in iyaguna ay si deg deg ah u xaqiijiyaan sida ay wax u dhaceen. Waxaana warka ka soo baxay dowladda Britain tacsi loogu diray ehelada muwaadinkii Ingiriiska ahaa ee ku dhintay shilkaasi ka dhacay xeebaha Cumaan. Waxaa kaloo lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Ingiriiska in ay muhiim tahay in maraakiibta loo oggolaado inay si xor ah u socdaan oo waafaqsan sharciga caalamiga. Qoraal baraha bulshada ay ku faafisay Jimcihii shirkadda Zodiac Maritime ayaa waxay ku dhawaaqday dhimashada labada qof, waxaana ay ku sheegtay arrintaasi murugo weyn. Inta la ogyahay ma jiraan wax dhaawacyo ah oo ka dhashay weerarka lagu qaaday doonta. Shirkadda doontan iskale waxa ay sheegtay in hadda gacanta shaqaalaheeda uu ku jiro markabkaasi uuna ku sii jeedo meel ammaan ah oo ay la socdaan ciidamada badda ee Maraykanka. Mas-uuliyiinta howlaha ganacsiga badaha ee UK-na waxa ay sheegeen inay baarayaan dhacdadan oo ka dhacday meel u dhow jasiiradda Cumaan ee Masriya, waxayna xaqiijiyeen in ciidamada isbahaysigu ay caawinayaan markabkaas. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa iyana sheegtay inay aad uga walaacsan tahay weerarkaasi ayna si dhow ula socdaan xaaladaha. Markabkan ayaa ka soo ambabaxay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya, waxaana uu ku safrayay waqooyiga badweynta Hindiya isagoo ku sii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida laga soo xigtay shirkadda Zodiac Maritime, wax shixnad ah ma saarnayn markabka markii uu shilku dhacayay. Dhowr dhacdo oo hore ayaa lagu waxyeeleeyey maraakiib ay Israa'iil iyo Iiraan leeyihiin, waxaana shilalkaasi ay ka dhaceen aagga hadda uu shilku ka dhacay.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dhegeystayaal, halka aad weli naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
In ka badan 400,000 oo talaalka COVID-19 ah ayaa shalay lasoo gaarsiiyey dalka Kenya, taasi oo qayb ka ah deeq ay bixinayso dowladda UK. Tallaabadan ayaa qayb ka ah amaba tallaaladan ayaa qayb ka ah dheeraadka ay UK u dirto dalalka saboolka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa ugu baaqaya ee wadamada kale in ay ku biiraan deeqaha tallaalada si loo caawiyo ummadaha nugul ee la tacaalaya mawjadaha saddexaad iyo afraad ee cudurkan. Warbixintaasi waxaa eegaya oo haatanba stuudiyaha igula sugan Cabdifataax Ibraahim Cageyre.
Fartuunay, guud ahaan Kenya waxay helaysaa baa leeyahay in ka badan 800,000 oo doos ama kuuro oo fayraska talaalka fayraska corona oo ay ka helaysa dhanka iyo UK toddobaadyada soo aadan. Kalabarkii ugu horreeyeyba waxaa leeyahay waxaa lasoo gaarsiiyey Kenya xalay ilaa shalay, markaas oo ah deeqdii ugu horreysay ee gargaara oo dhanka fayraska talaalka fayraska corona oo Great Britain ay bixiso. Weliba haafka kale waxaa iman doonaa baa laleeyahay iyadoo lasoo marsiinayo barnaamijka COVAX loo yaqaan ee tallaalka fayraska corona caalamku isugu gudbiyo. Dalkan markaa waa dalkii ugu horreeyay Afrikaana ama keliyaba ee Afrikaana ee helay tallaalka fayraska corona oo weliba si toos uga helay dowladda UK. Saraakiisha UK na waxay sheegayaan in Kenya ay u doorteen in tallaal ay aada ugu baahan tahay, waa midda koowaad. Midda labaadna in ay awood u leedahay in si deg dega ay tallaalkaas ku qaadato. Midda saddexaadna waxay saraakiishu ku sheegeen xiriirka qotada dheer ee dowladda UK iyo dowladda Kenya ka dhexeeya. Guyana iyo Belize ayaa waxay ahaayeen dalalkii ugu horreeyey ee Latin America ku yaal ee hela tallaalkaasi deeqda ah. UK-na waxay sheegtay in ay qadarisay oo ixtiraamtay yabahoodii ay shirkii bishii lasoo dhaafay yeesheen madaxda G7 ku yaboohday in ay si deg dega dalalka saboolka ah ku gaarsiin doonto tallaalka, arrintaas oo diiradda kadib markay diiradda saartay in dadkeedana ay tallaasho waa Britain. Marka Fartuunay, tallaalkaasi waxaa laleeyahay wuxuu culays badan ka dejinaya dalalka sida Kenya oo kale, kuwaasoo la dagaalamaya wejiga saddexaad ee cudurkan. Sidoo kalena waxaa qasabaa laleeyahay in tallaalkan si deg dega lagu isticmaalo. Tallaalkan haddaba soo gaaray Nairobi waxaa laleeyahay wuxuu waqtigiisa dhici doonaa bisha Sebtembar ee bisha haatan Brito bilaabanaysa ku xigta.
Waa hagaaga, aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cageere ayuu kaasi ahaa stuudiyaha igula sugan, warbixintaasina inoo sharaxayay. Haatanna ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka oo Soomaali badan ay ku nool yihiin ayaa waxaa ka jirta koror ku yimid kirada guryaha sanadihii ugu dambeeyey. Magaaladaasi gudaheeda waxaa ku batay dadka aan guryaha haysan oo cooshado ee ka dhista marba meel. Qiimaha guryaha ayaa aad u kordhay. Ururada bulshada ayaa isugu soo baxay dibadbax ay kaga hadlayeen arrintan. Waxaa dibadbaxaasi warbixintani ka diyaariyey Siyaad Siciid Saalax oo Minnesota ku sugan.
Decirles a todos que estoy muy orgullosa en representar a mi comunidad.
Qof walba gurigii waa lagaa saarayaa, carruur badan baad haysataa.
Waa goob luuqado badan oo dani isu keentay looga hadlayo. Waa goob dibadda oo ka mid ah meelaha lagu nasto ee magaalada Minneapolis. Waxaa shalay isugu soo baxay dadyow kala duwan oo dhammaantood cabashadoodu ay ahayd kirada guryaha oo qiimaheeda uu kor u kacayo. In muddo ah Minneapolis iyo gobolka Minnesota oo dhan waxaa ka jiray sicirka guryaha oo aad kor ugu kacayay oo la odhan karo 5tii sano oo lasoo dhaafay waxa uu ku dhow yahay meelaha qaar labanlaab intii markii hore kirada la bixin jiray.
Thank you, thank you, thank you.
Soomaalida Minnesotana waxa ay ka mid yihiin dadka ay sida gaarka ah u saameynayso arrintan, iyagoo awal ahaa qoysas ahaan kuwo ballaaran marka loo eego dadkan Maraykanka ayaa haddana dhibaatadani ay si gaara u taabatay, waana wax ay kaga duwanaayeen dadkii shalay isugu soo baxay halkan.
Qof walba gurigii waa lagaa saarayaa, carruur badan baad haysataa, kabacdi maaragtay gurigii baad maaragtay dad badan baa tiin ka guura.
Waa Ugaas Qadar Maxamuud oo ka mid ah odayaasha Minnesota oo ay saamaysay korarka kirada guryaha oo sheegay in loo baahan yahay in arrintan meel looga soo wada jeesto wax ka qabashadeeda.
Marka waxaa loo baahan yahay communitiga in maaragtay guryaha rentiga lagu dallacayo, haddana ayna guryo enough ahayn, in maaragtay guryahana dadka loo kordhiyo oo dadku maaragtay guryaha ku filan ay helaan, rentigana ay ku baysgaraysan yahay wax macquula oon mar walba layskaga dallacaynin. Marka insha Allah waxaan doonaynaa community ahaan inaan ka qayb qaadano sidii communitygeenna xuquuqda ay xaq u leeyihiin sidaan uga hadli lahayn.
Yusra Carab waxay muddo 4 sano ah ka shaqaynaysay mid ka mid ah xafiisyada golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, waxa ayna ka warantay wixii ay arki jirtay.
Waxa ugu weyn ay dadku u imaan jireen xafiiska wuxuu ahaan jiray guryaha. Aad noqoto landlord si khalada kuula dhaqmaya, aad noqoto adoo intaa Section 8 voucher heshay lagu yidhahdo dhowr bilood baad haysataa ee guri hel. Hal guri oo aqbalayo within the 13 wards within Minneapolis ma jiro. Marka waxay kugu kalifaysaa inaad meel fog u guurto. Haddana dee kiradiina kor bay u baxaysaa, dadkii lacag ma hayaan oo COVID iyo dhibkiina soo gaaray last year.
Cabdijiracay Daruus oo khudbad isaguna kulankan ka jeediyey ayaa la hadlay dadkii dibadbaxan ka maqnaa oo iyagu awooda kirada inay iska bixiyaan.
Hawsha haddii hore ka hadalnay waxa waaye howl oo aad iyo aad muhiimsan, because waxa waaye hawshan a lot of community memberskana, dad badan oo communityan ku jirno aa face garanayo. Even adiga haddeen culayskaas ku haynin, dad kaluu hayaa, laakiin weli waxaa laga rabaa dhibaatada walaalkaada inaad ka shaqaysid, Ilaahay ajru kaa siinaya ee weli qof oo dhibaataysi aa dhibaatadaas ka saaraysa biidn illah. Dad badan iyo faamilyaal badanaa jiro oo guryaashooda laga burinayo. Myself as a school teacher, waxaan arkay ardayaal badan oo every year ku dhaco homelessness or displacement.
Mahdi Mujaahid Nuur oo ka mid ah dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa qaba in arrintani ay tahay dagaal lagu soo qaaday dadka tabarta daran ayna wadaan hantiilayaashu, baddashayna halhayskii caanka baxay ee Minnesota Nice.
Waxaa soo baxay, si aad og tihiinba, xilligii Donald Trump meesha uu yimid, group baa soo baxay dadka maxay tahay guryahooda ku dul iibsanaya. Marka guriga adigoo deggan ayaa lagugu dul iibsanaya. Shirkad baa guriga lahayd, shirkaddii baa lala heshinayaa, shirkadda koray ka maamusha, laakiin maamulka kale waxa iska leh dad maalqabeena iska leh. Guriga aad ku deganeed $1000 waxaad arkaysaa asigoo 2000 maalintaba cagacagaynaya. Haddii lagugu arko xogoo carruura meelaha hore orday, waxaa la leeyahay adigu meeshaad ka badatay waa inaad ka baxdaa. Then waxaa dhacay dad badan oo family ah oo ku dhacay guri la'aan oo homeless noqday ayaa ku jira. Haddaad ogaan jirteen Minnesota in ay dadka soo dhawayso oo guryo ay ka hesho, caafimaad ay ka hesho, way isbeddeshay. Haddaad shaaracyada aad martaan waxaad arkaysaa family ama dhallinyaro homeless oo derbiyada jiifa. Maxaa ku gallafay? Kiradii bay iska bixin waayeen.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii Siyaad uu inooga soo diray Minnesota. Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaaga, weli BBC ayaad naga dhagaysanaysaan iyo barnaamijkeenii subaxnimo. Ciyaarihii iyo weliba sidoo kale warbixino kale ayaa inoo soo socda. Haatanse waxaa hadda laga joogaa 2 toddobaatan iyo markii dalka Koonfur Afrika ay ka dhaceen rabshado biliqaysi iyo dab ee la qabadsiinayay goobaha qaar. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay muddo toddobaad ah oo ay rabshado socdeen, taasi oo ka dhalatay go'aan maxkamadeed oo xabsi lagu dhigay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Waryahayaga Afrika Andrew Harding ayaa dib ugu laabtay Durban oo ah magaalo waa dekedeedii ay ka dhacday fowdadii ugu xumayd. Warbixintan oo uu ka diyaariyeyna waxaa soo jeedinaysa Kowthar Maxamed Cabdilaahi.
Shanqarta aad maqlaysaan waa magaalada Durban oo ah magaalada dogobyada.
They took everything. They didn't even leave a mere hairdryer or a comb.
Wax walba way qaateen, xitaa ma aysan dhaafin fooneeye ama shanlo. Wax walba waxaa la qaatay hal maalin.
Everything was taken in one day.
Don Shabalala oo ah ganacsato ayaa i tusinaysa burburka afar dukaan oo yaryar oo ay halkan ku lahayd.
I had 12 staff members. I can't afford to pay them. I don't know where is this country going to.
Waxaan leeyahay 12 shaqaale ah. Ma awoodin in aan siiyo mushahar, waayo lacagtaasi ma hayo.
Because I don't have the funds myself.
Muddo toddobaad ah ayay rabshado ka socdeen halkan. Booliiska ma aysan diyaarsanayn. Taa awgeed qowmiyadaha ayaa ku qasbanaaday inay isdifaacaan, iyagoo mararka qaar iskala soocaya midab ahaan, iyagoo isku eedaynaya dilalka aan loo meeldayin. Mas-uuliyiinta dalka Koonfur Afrika ayaa haatan garwaaqsaday in rabshadihii dhacay ay ugu yaraan ahaayeen kuwo ay soo abaabuleen xulafada madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma, kuwaasoo care ka muujiyey xarigiisa. Sihle Zikalala waa hogaamiyaha xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC.
It started as a mobilization around the former president. It was deliberately started, orchestrated.
Waxay markii koowaad ku bilaabatay abaabul uu sameeyey madaxweynihii hore, kaasoo si ulakac ah u sameeyey iskuna dubriday, laakiin markaa kadib waxay noqotay mid aan la xakamayn karin, iyadoo ay qayb ka noqdeen dad dembiilayaal ah iyo kuwa doonaya inay majaxaabiyaan qaranka.
And had element of criminality and element of undermining the state.
Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jacob Zuma ayaa isugu soo baxay magaalada Durban, kuwaas oo ka soo horjeeda xisbiga talada haya ee ANC. Nkontesha Shezi ayaa waxa uu hogaaminayaa koox wadda olole oo lala xiriirinayo Mr Zuma.
Of course we are in a constitutional democracy.
Dabcan waxaan ku jirnaa xaalad dimuqraadi ah oo dastuurku oggolaanayo. Waa ololo la doonayo in lagu soo celiyo xorriyadda dhaqaalaha.
Is the battle for economic emancipation.
Hogaamiyaha kooxdaasi wadda ololaha mar wax laga weydiiyey dilalka iyo dagaalada ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
The black majority who went to malls and everywhere to loot, they were carrying no spears.
Badanaa dadka madowga ah ee suuqyada waaweyn boobayay ma aysan wadin waramo ama qoryo wax lagu dhaco, balse waxay noqdeen dad dhibanayaal ah oo la toogtay, iyadoo dadka sidaasi samaynayana ay ku marsiisanayeen inay ilaalinayaan hantidooda gaarka ah.
Victims of people who were shooting them in the name of protecting private property.
Shaki kuma jiro in sinaan la'aanta iyo walaaca uu wiiqay hay-adaha dowladda ay qayb weyn ka qaateen fawdada halkan ka jirta. Dalka Koonfur Afrika wuxuu haystaa fursad oo aan ahayn keliya nadiifinta haraadigii burburkii dhacay, balse inay la timaado hannaan siyaasadeed oo ka duwan kii hore.
Waa hagaag. Kowthar Maxamed Cabdilaahi aad bay u mahadsan tahay oo warbixintaasi ee laga soo diyaariyey Durban inoo soo jeedinaysay. Dhegeystayaal, weli laanta af Soomaaliga ee BBC ayaad naga dhegeysanaysaane. Dowladda Turkiga ayaa wada dadaalo ay ku xakameynayso dab ka kacay ee keymo ku yaala dalkaasi Turkiga. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan oo haatan istuudiyaha igula soo biiray Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Fartun, waad mahadsan tahay. Kumanaan ka mid ah shaqaalaha debdemiska ee dalka Turkiga ayaa la dagaalamaya dab ka kacay tuulooyin iyo meelaha loo dalxiis tago oo ku yaala xeebaha dalka Turkiga. Wararku waxa ay sheegayaan in afar qof ay dhimatay, tobaneeyo kalena la dhigay isbitaalada. Dadkaasi waxaa la sheegayaa in khasaarahaasi ama dhibaatadaasi ay ka soo gaartay dabkaasi halkaasi ka kacay. Wasiirka beeraha ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Manfaget, ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladdiisu ay ku dadaalayso si dabkaasi loo xakameeyo. Saddexdii beri ee ugu dambeysay ayaa dabkaasi ka socday kaymo ku yaala dalka Turkiga, waxaana la sheegay inuu baqdin geliyey dadkii dalxiiska u tegayey deegaanada markaasi loo dalxiis tago iyo meelaha kale oo dabcan dadku ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa laga baqdin qabaa in dhibaato badan uu u geysto xayawaanaad badan Oo ku nool dhulkaasi. Marka dowladdu hadda waxay sheegtay in ay wado dadaal aysan markaasi hagar ku jirin si arrintaasi wax looga qabto, iyadoo sheegtay in dadku ay ka digtoonaadaan ama ay ka dheeraadaan meelaha dabka uu ka kacay oo khasaaruhu uu ka soo gaari karo. Wasiirka beeruhu waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay markaasi ku dadaalayso in dadka isbitaalada iyo meelaha ay u baahan yihiin la geeyo marka ay dabkaasi wax ka soo gaaraan. Meelaha dabka uu ka kacay waxay ka mid yihiin, sidaan horena u xusay, meelaha ugu quruxda badan dalka Turkiga, waa meelaha xeebaha ku dhow. Halkaasi waxaa dabcan tegi jiray dadka dalxiiska ah ee dalkaasi yimaada iyo dadka gudaha ku nool ee dalka Turkiga. Marka arrintaasi waxaa laleeyahay sidoo kale waxay caqabad ku noqon kartaa, Fartuunay, dadkii halkaasi tegi jiray oo dabcan qarashna uu ka soo geli jiray dowladda Turkiga.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, haddii aynu eegno ciyaarihii, kooxda Manchester City ayaa waxa ay lacagtii ugu badnayd ee ku doonaysaa oo gaaraysa 100 milyan oo geniga starlinka kabtanka Aston Villa ee Jack Grealish. Wuxuu noqon doonaa lacagtii ugu badnayd oo qof lagula soo wareega haddii la ogolaado. Idaacaddii subaxnimona waa inaga intaa, dhegaystayaal. Dib ayaan hawada ugu kulmi doonaa 2da duhurnimo hadduu Allaha wado leh uu ogolaado.